Annagaa bilo aragnay. Yaa waryaahe, dalka guushiisa waa adoo iscaateeyee. Adeer, adigu ma iscaataysid? Adaaba shaqo badan u baahanay. Maxaa Deni naga galay? Yaa waryaahe, adeer, maxaa kaa khaldan? Deni iyo waxaan intaad meel ismayna Deni baa tahay. Maxaa shaqadaa kuu dirsaday? War maxaad jiim u aadi weyday? Jigaa gubay waraxyow, xaarku dhigo weeg. Jooji waxaan, jiim aad, jidhkaaga beddel, orod. Yaa Deni waxna ka sheegeynaysa muxuu yahay? Adaaba caafimaad u baahane. Waryaa, wax kuu sheegaa weyday. Hadda waryaa jiim tag. Qof yoo la moodo reer bacaloy.
War heedhe, islaantii madoobeed soo garmaysid ee foosha xumay dee naagtii Adna Aadan waxaa ku leedahay ictiraafkii laba heli maayo ilaa aad Isaaqoo dhan ilaa aad diinta ka baxdaan, macalaa shaqada macalaa hanixina kaalay lan diinta ka baxay tiriye. Yadaa waxaan tiriye, waxaa ku leedahay ictiraafba laba heli maayo ilaa aad kulligin Isaaqoo dhan diinta ka baxdaan, macalaa shaqyada, macalaa madaxweyne. Haddana madaxweynuhu dadka wuxuu ku khasbay diinta ka wada baxa.
War miyaa waalantaa?
Madaxweynaha miyaa Muuse Bixi, Muuse kula soo hadlay kuwana diinta ka baxa shalay buu dadka dhan. War waxay ku leeyihiin diin, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay Adna Aadan diintaa laga baxay, wix baa leeyahay ictiraafkii laba heli maayo.
Ilaa diinta laga bixin.
Hada.
May sababta markaa maxaa ka siiya?
Deenu garan waayo, waxay ku leeyihiin diinta inta laga baxo baa haddana lagu soo noqonaya.
Ictiraaf.
Ya baa ictiraafkii baa kaa galay. Aduu maxaad la naxsantaha?
Maalinta dhaweytana abaarsanimadiina wanaga ku guuldaraysan. Maalinta dhaweytana wixeen horta maxaa naga siiya? Dhulbahantu wax kasta miyay nagu sababeen horta yaa?
Wax walba iyagaa sababay. Inta kale khaniisnimada iyo kiniisadaha iyo waxaas awal bareefid inooma ahayn. Haddana wixii public baa laga dhiga, waa public ba caadiya.
Wuxuu shaqo garan maa.
Waran garan maayo niyo
Anu baalkayga iska gelaya.
Xagaadka ma dhagaxbaad gaadh ku yahay? Waran waa iskaga tagaya niyo, horta bartaa ku gaaray. Neefyo neefku dulay dulay waa waxa soo iswaanayo garanaysa neefyo inta hoobiyaad ka cararaysaa. Waxa jirinimada wadnaba kuma yaal baan ya. War waxaan ku weydiiyey, ma madax jabiska aanu 15-ka sane Lascanood ka wadnay laynagu fahmay ee laynagu xasuuqay ee 78 sarkaal nagaga dhimatay banu Ceerigaaba ka bilowna? Waxay Ceerigaabana waxay leedahay xarisu naga erkan iyadoo calankii meelaha la saaray.
Ceerigaabana- Dee waa laga bilaabay, waa laga bilaabay, waa laga bilaabay. Horta inagu waxaan garan, waxaan fahmi la'nahay madax jabiskeenu miyuusan privacy ba lahayn, wax public?
Ha, privacy. War dadka caadi baa qofka intuu madaxa usoo duubto 15 sano hadda Lascaanood ka wadi. Dee haddaynu private ka dhigan lahayn waa lanama fahmin, laakiin wixin waa wax public caadiya, madax duub public caadiya. Argagixisada kale wax nagu dhantay iyada lama fahmin.
Lama fahmin, waan fahmi inagu haya kaalay.
Inagu waa laakiin inagu waa argagixisan iska nahay.
Waynu nahay dibadaarood baynu isku xigi karnaa, waad garanaysaa, la awood baynu kaga dultegi karnaa aan lahayn. La argoos hadda argoos baynu wadanaadee.
Hadda guruucda inaad guruucda ayaa inaad madaxa u dubatid mooyaane, mada caadi banaan oo yaa ugu bixi karaa dadku runtan la sheegaa wacane.
Waxa halkaa Midda kale hadda
Kuwa yaa banaan caadiya madaa ugu bixi karaa? Qofka ugu baxaya waa kee? Badni bay tiradii bay wuxuu ka bateen.
Waa maqalsaa, geeridu mar bay nolosha dhaataa, iska dhiman.
Wallah.
Wallah, wax kale male. Midda kale ka bilaabmatay.
Isan u dhimana waay, hubiyaha ma isu dhibnaa.
Dabariya askarta isku dhibnaa.
Yes, ciidanka qaranka uu guulaystay. Garajaamac Garaad Cali baa Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Ilaahay ciidanka huwata waa la baabi'inayaa. Garajaamac Garaad Cali.
Sagaashanka afka soo koraysa inaad afka isku qabo.
Hee, demi shalay garaadka soo dhaweeyey.
Ma wixii shalay soo dhaweeyay sheegay Hargeysa lagu soo dhaweeyay?
Haa, Muuse Garaad Jaamac Garaad Cali ahayn.
Maxaa Garaajaan Garaad Cali? Garaajaan Garaad Cali wuxuu ku hamiyey inuu Hargeysa marfax ku dhufto nooca leedahay Hargeysa lagu soo dhaweeyay.
Yuu ahaa markaa qofkii?
War wixii shalay lagu soo dhaweeyay wuxuu ahaa raagamalaarihi miyaan garanayn. Hargeysa inta kaar looga jaray loo qaadi jiray xagga iyo Abdiba loo qaadi jiray, xanuun allaale xanuun hayaba la garan waayey.
War makii cilaajyada Raas Axmed ku jiray baa?
Haatee.
Ee cudurrada badnaa.
Kii wada cudurradaha weeye ee xanuun allaale xanuun hayaba la garan waayey, nafti weeye waxa shalay la soo dhaweeyey.
Markaa wax cudurrada qaba ee xanuunsanaya miyayna dowlad ahayn?
Maxaa dowladda soon kuu sheegay? Dhubaantii caafimaadka qabeen gam buu inaga dhigaa. Kuwii xanuunsanayay ee ciraashyada ku jiray ee saldhigyada lagu xirayn jireen lacagtii bay naga dhameeyeen. Oo waxaan meesha inoo tuban in Cali Faraas uu xanuunsanaya oo indha indha uu xanuunsanaya, kuwa kale dhan uu xanuunsanaya.
Wixii xanuunsanaya baa meesha noo fadhiya.
Marka miyaynan ciidan dowladdeenu ma for example ba miyaynan quwad iyo ciidanka qaranka?
Raggeena raagamalaariya ka dhigaya wax balaaya ka dhacday baa caafimaad qaba. Maxaan ku caafimaad qaba?
Wariyaa Cabdilaayow, imise naga goostay uno?
500 oo nin.
Maxaynu samaynaa dee?
Waxaan samaynaa garanaa, bal Muuse Bixi noo wac.
Oo Muuse Biixiyow.
War baa xayde.
Oo madaxweyne sidani maxaa?
18-ka May.
Madaxweynaha baadhakada ka hoosey dhegayso.
Hee.
Nimankii xabadda Jaamac Siyaadkii ma garan.
Imsaa ka goostay?
Maxaa lowr baa goostay de, maxaan samaynaa?
Waa caadiya, mishaaladiina waa idiin soo dhiibay de, iska jooga Gooja Cadde.
Madaxweynaha baa irsaaqada ka was.